Qaar ka mid ah dhalinyarada Shaqo Qaran ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha lagu nadiifinayo suuqa Waaheen ee dhowaan dabku qabsaday. Yaha Shaqo Qaran oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey shaqadan ay saaka u yimaadeen suuqa weyn ee Waaheen.
Waxaanu halkan u nimid inaannu ka qayb qaadanno nadiifinta suuqa weyn. Dhallinyaradii Shaqo Qaran oo tiradoodu gaadhayso 200 ku dhowdahay oo gabdhiyo wiilalba leh oo ah intii Maroodijeex agagaarkan joogtay ayaa ka soo qayb galay. Waxaannu xoghaya diyaar u nahay in hawshii aad noo dirtaan iyo aaggii aad noogu qaybisaanba inaannu hawsha ka hawlgallo. Marka waxaanu rajaynaynaa inaad noo tilmaantaan halkaannu gelayno iyo shaqada aanu qaban doonno. Haddii alla yidhaahdo diyaar baanu nahay, qalabkaygii waannu sidanaa, majarafada iyo farale iyo wixii aanu keeni karaynay. Marka tilmaanta na tilmaama halkii aad noo qaybin lahaydeen iyo waxaanu qaban lahaynba.
Maanta waxaa nala jooga ardaydii Shaqo Qaran iyo madaxdoodii oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, oo runtii u diyaara shaqada qaran ee halkan ka socota inay si qarannimo ah uga shaqeeyaan, wixii qarankooga ay la garab istaagaanna ay muujiyaan xoogooga iyo cududoodaba. Runtii mudane agaasimeeyey, horta qalabkan iyo ardaydaba waa kaala wareegaynaa. Mar labaadkana waxaanu idiin sheegaynaa nadiifinta suuqa Waaheen waa maalintii saddexaad socota. Qalab culus baa ku jira halkii dabku ka dhacay oo qashinkii iyo birihii iyo hadhaagii wixii uu ka tegey aafadii inagu dhacday ayay gurayaan. Cagafyo badan baa ku jira, ilaa 30 iskarogo oo noocaa waaweyna baa ku jira, ilaa iyo dhowr iyo 10 cagafna way ku jiraan. Wax qashinka ururinaya iyo wax biraha iyo qashinka u kala saaraya ciidda. Saa awgeed gudaheeda lama geli karo, shaqadaa culus baa ka socota. Se laakiin suuqani saamayn wuxuu ku yeeshay eeriyadii ku dhoweyd intii dhibku ka dhacay, oo saamaynta ay ku yeelatahay inuu qashin badan ay dadku keenaan. Dadkii askarta ee faraha badnaa ee joogay maalmihii ugu dambeeyey meesha ilaalinaya, shaqaalayaashii iyo dadkii iskugu wada yimaday oo dhan, qashinkii ay ka tegeenoo jidka wadnaha aad mooddo inuu xoogaa ka muuqdo, inkastoo habeen dhawaataan oo aad u xaadhnay, ayaan ugu talagalnay Shaqo Qaran inay iyaguna wixii ay kaga qayb qaadanayaan kaga qayb qaataan.
Maanta waxaynu nadiifinaynaa oo maalintii saddexaad ay tahay suuqii Waaheen. Waxaa halkan ku sugan ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran oo saddex difcadood ka kooban, maamulkii gobolka Maroodijeex uu hogaaminayo iyo agaasimahogii barnaamijka Shaqo Qaran iyo shaqaali weynihii gobolka Maroodijeex. Waa astaan qaran. Waxaan kula dardaarmi lahaa uun, maadaama oo ay ku jiraan gaadiid culus, ay shaqaaluhuna ka qayb qaadanayaan astaanta qaranku, inay sameeyaan taxadir oo ay wixii ay qaban karaan ee gacanta laga qaban kara ay ka qabtaan, islamarkaana aanay jaam gelinin howlaha hawshaa culus ee gudaha ka socota, kuna dhaqmaan awaamiirta ay u asteeyaan maamulka dowladda hoose, maayirka, xogeyaha iyo maayir ku-xigeenka iyo howlwadeennada iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay ku astaysan tahay.
Runtii hawl badan baa inoo taalla, hawshaas oo ah inaynu ka shaqayno dhibaatada ama baaxadda le ina gaadhay. Waa laba qaybood. Qaybo waxa weeye qaadhaankii dadkeennii, dadkii aafadu ay saamaysay. Ka labaadna waxa weeye ka soo kabashadii oo nadaafadda ay kow ka tahay iyo xaaqidda burburkii barta goobtan ka dhacay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose oo har iyo habeen hawshan aad iyo aad uga shaqaynaysa, iyo cid kasta oo gobol ahaan iyo degmo ahaanba hawshan naga gacan siinaysana aad baan runtii aan u soo dhawaynaynaa.
Maanta waxaan isugu nimi suuqii weynaa ee Waaheen ee masiibadii guude la ogaayay ee caamka ahayd ka dhacday ee dabka ahayd. Annagoo ah dhallinyaradii Shaqo Qaran, masiibadani may ahayn mid loo kala hadhay madax, mijo, shacab iyo waxa weeyaan dadyoga Somaliland taageera. Marka maanta ujeeddada aan isugu nimi waxay ahayd inaannu nadiifinno, annagoo ah dhallinyarada Shaqo Qaran, suuqii masiibadu ka dhacday oo imika muddo 2 cishaaba dowladda hoose ku howlanayd nadiifinteeda. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda nagu hogaaminaysa oo ka mid yahay una hogaaminayo agaasimaha guud ee Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadata waxa weeyaan nadiifintan iyo taageerada suuqaba.
Aanu ka qabanno annagoo ku matalayna bahdi Shaqo Qaran oo dhan oo muxuu ahaye ku garab taagan suuqa gubtay ee Waaheen saaka, muxuu ahaye nadaafad ahaan inaannu muruqeega iyo maskaxiyanba wixii aanu kala qayb qaadan karayno aanu kaga qayb qaadanno, maadaama muxuu ahaye dhalinyar aanu nahay oo aanan maal anagu aanan hayn, laakiin aanu kaga qayb qaadan karayno muruq hadday noqoto iyo hadday maskax noqotoba. Rag iyo dumar waad arkaysaan iyagoo astaantii Shaqo Qaran ku labisan ayay saaka u soo wada dareereen si waajibaadkii Shaqo Qaran ee waddankooga uu ku lahaa ay u qabsadaan. Waxaan leeyahay Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhalinyar yacnii waddankii ku barbaartay, wax ku baratay, haddana maanta maasha Allah waddankii la shaqaynaysa, garab istaagsan. Waxaan leeyahay Somaliland 30kii sane ee ay muxuu haye dhismaysay, haddana waxay ugu sii darsatay in dhalinyarteedu iyo muxuu haye aqoon-yahankeeduba iswada garab istaagaan, mid maal haysta, mid muruq haya, mid maskax haya, intiiba gacmooda jir bay isku wada haystaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.